You ride out as fast as the wind can carry you.
Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Waa wiilkeena yaraa Asadlaki. Filimkeen maanta wuxuu ku bilaabanayaa Jack Sully waa askari horoo dagaal naafa ah, kuna nool Maraykanka nolol caajis iyo murugo ku dhisan. Maalin walba wuxuu ka shalayaa go'aamadii noloshiisa. Wuxuu ku mashquulaa dagaalo baararka ah iyo xasuusta maalmihiisii sharafta lahaa, laakiin ma oga dhowaan noloshiisa inay si weyn isku bedeli doonto. Maalin ayaa saraakiil u imaanayaan, waxaynu u sheegayaan in walaalkiisa mataanka la'ah ee lagu magacaabo Tom Sully la dilay. Jack wuu murugoonaya, balse saraakiishu waxay u soo bandhigayaan fursad uu ku dhammaystiri karo shaqada walaalkiisa. Tom wuxuu qorsheynayay inuu baaritaan ku sameeyo meeraha cusub ee la helay oo lagu magacaabo Pandora, kaasoo la sheegay inuu la mid yahay dhulkoo kale, islamarkaana nolol taageeri kara. Marka hore Jack wuu ka fikiraa, laakiin marka loo sheegay in malaayiin dollar la siinayo, si dhaqsi ayuu u aqbalaa. Kadibna waxaa lagu ridaa hurdo aad u dheer oo soconaysa 6 sano si loogu diyaariyo safarka. Markuu soo tooso, wuxuu isku arkaa diyaarad hawada sare ah, isaga iyo rakaab kale oo kusii jeeda Pandora. Jack fursaddan waxaa loo siiyey sababtoo ah isaga iyo walaalkiisa waxay leeyihiin hidiside isku mid ah. Markay Pandora gaaraan, isaga iyo shaqaalaha kale waxaa lagu dejinaa meeraha. Dhammaantooda waxaa loo sheegaa inay xirtaan qalabka neef qaadashada, sababtoo ah hawada Pandora waa mid sumaysan, qofka bini'aadamka ahna 20 ilbiriqsi ka badan kuma noolaan karo. Markay degaan kadib, Jack wuxuu tagaa kulan military, halkaasoo Korneel Miles Quaritch uu kula hadlaya askarta. Wuxuu uga digaa khatarta dadka deegaanka ee lagu magacaabo Na'vi, wuxuuna sheegaa haddii ay rabaan inay badbaadaan inay ku qasban yihiin inay ixtiraamaan shuruucda Pandora. Kadib Jack wuxuu booqanaa xarunta cilmi baarista, halkaasoo uu kula kulmayo saynisyahan lagu magacaabo Norm Spellman. Norm wuxuu Jack tusaa jirkiisa cusub ee avatarka, kaasoo ah Na'vi si hidda ahaan loo sameeyey, looguna talagalay maskaxda bini'aadamka inuu ku xirmo. Markuu qofka ku xirmo avatarkiisa, wuxuu awood u yeelanaya inuu si caadiya ugu dhex noolaado Pandora. Intaas kadib waxay galayaan qaybta sayniska, halkaasoo Doctoresa Grace Augustine loogu kiciyo avatarkeeda qol gaara. Norm wuxuu isku dayaa in Jack iyo Grace uu isbaro, balse iyadu way xanaaqsantahay, si dhaqsi ayayna u baxaysaa. Kadib Grace waxay wajahaysaa taliyaha saldhigga iyo wakiilka shirkadda RDA oo lagu magacaabo Parker Selfridge. Waxay isku dayaysaa inay ku qanciso Jack inuusan faa'iido u lahayn maadaama uu Na'vi oo uusan ahayn saynisyahan, laakiin Parker wuxuu ku jawaabaa Jack inuu yahay qofka keliya ee buuxin kara booska walaalkiisa, islamarkaana mashruuca uu yahay mid aad muhiim u ah. Jack Sully waa qofka keliya ee leh walaalkiisa Tom hidisidihiisa mid la mid ah, taasoo muhiim u ah inuu kiciyo avatarkiisa. Intaas waxaa dheer, muuqaalkiisa wuxuu ku habboon yahay filimka, sidaa daraaddeeda cidna su'aal badan ma weydiinayso. Subaxdii xigtay, gudaha sheebaarka, Jack iyo Norm waxaa lagu xiraa avataryadooda. Daqiiqado kadib avatarka Jack wuxuu ku baraarugay qol gaar ah. Waxa ugu yaabka badan ayaa ah inuu hadda awood u leeyahay lugihiisa inuu dhaqaajiyo oo uuna socdo. Waa wax uusan sannado badan samayn. Farxad daraaddeeda wuxuu iska indhitiraa talada dhakhaatiirta, wuxuuna ku ordaa goobta ciyaaraha, halkaasoo afataro kale ay ku ciyaarayaan kuna raaxaysanayaan. Markuu avatarkiisa seexdo, xiriirka waa la jaraa. Jackna wuxuu ku soo toosaa jirkiisa bini'aadamka ah. Intaa kadib wuxuu la kulmaa Korneel Quaritch, waxayna yeelanayaan wadahadal. Jack wuxuu weydiinaa ujeeddada dhabta ah ee safarkooda Pandora. Ugu dambeynna korneelku wuxuu u sheegaa runta. Pandora waxay leedahay dhagax aad qaali u ah oo lagu magacaabo unobtainium, kaasoo dhulka aad loogu baahan yahay, qiimihiisana uu gaaraya balaayiin dollar. Keydka ugu weyn ee unobtainiumka wuxuu ku yeelaa dhulka ay degan yihiin dadka Na'viga, laakiin Na'viga marnaba ma ogolaan doonaan in dhulkooda la qaato. Sida daraaddeeda Jack waxaa loo xilsaaray howl adag: waa inuu Na'viga ku qanciyaa inay dhulkooda ka guuraan. Muddo 3 bilooda la siinaa oo la rabaa inuu si buuxda ula qabsado Na'viga, misena uu ku qanciyo inay meel kale u guuraan. Haddii uu ku guulaysto, Jack waxaa loo ballanqaadaa lagu cusub, laakiin haddii ay diidaan, ciidamo militari ayaa loo diri doonaa, taasoo keeni karta dawargoonta Na'viga oo idil. Maalintii xigtay Jack wuxuu mar kale ku xirmaa avatarkiisa. Hawada sare ee Pandora ayay ku duulayaan, isaga oo ay weelinayaan Grace, Norm iyo xubno kale. Waxay ku digayaan goobkeena, halkaasoo ay bilaabayaan aruurinta muunado ama tusaalooyin dhira. Laakiin Jack oo weli la qabsanaya deegaanka cusub wuu jahwareera, wuxuuna ku dhexdhacaa beer ubaxyo ah. Isla markiiba xayawaan halisa oo lagu magacaabo Terminator, una eg bahal libaax madoowa, ayaa ka soo baxaya gadaashiisa, misena bilaabaya inuu bursado Jack. Wuxuu ka go'aa saaxiibadiisa, balse ugu dambeyn wuu isbadbaadinaya isagoo isku tuuraya biyo, halkaasoo Terminatorka uu ku dulqaylinayo. Kooxdiisa muddo ayay raadinayaan, balse markuu mugdiga soo dhowaado way baxayaan. Habeenkii Jack oo hubla'aana wuxuu bilaabaa in qori dheer uu af u yeelo si uu iskugu difaaco. Dhanka kale, gabar Na'vi ayaa kor ka daawanaysa Jack. Waxay isku diyaarinaysaa falaar inay ku toogato, balse way joojinaysaa markay aragto iftiin yaab leh oo kasoo degaya falaarteeda. Waa calaamad sira. Isla waqtigaas koox xayawaana halisa oo lagu magacaabo Fiber Wolves ayaa weerar ku qaadaya Jack. Waxay u muuqataa inay u dhammaatay, balse si lama filaana gabadhii Na'viga ahayd ayaa u soo gurmadaysa kana burinaysa bahalada. Inkastoo ay badbaadinayso, haddana way ka caraysan tahay. Gabadha Na'viga ahayd waxay u sheegaysaa Jack.
Inuu ku laabto halkiisa saxda ah. Kadibna way dhaqaaqaysaa, laakiin Jack wuu daba socdaa, wuxuuna ka codsanaya inay barto xirfadaha badbaadada. Marka hore way ka diidaysaa, balse go'aankeeda wuu isbedelaa markay aragto makhluuqaadka iftiinka lahaa ee qarsoodiga ahaa oo ku soo degaya Jack jirkiisa. Midaas waxay u aragtaa calaamad gaar ah, sida daraaddeeda waxay u kaxaynaysaa tuuladeeda Omatikaya. Halkaas ayay isku baraysaa, waxayna u sheegaysaa magaceeda inuu yahay Neytiri. Markay tuulada gaareen, dadka Naafiga ah si dhaqsaa ayay u caroonayaan, gaar ahaan Suuti oo ah ninka Neytiri u doonan, ahna qofka xiga ee kursiga boqortooyada ku fadhiisan doona. Isaga wuxuu dalbanaa in Jack isla markiiba la dilo, laakiin Neytiri way ku hor istaagaysaa, waxayna Jack u geynaysaa waalidkeeda, kuwaasoo ah boqorka iyo boqoradda qabiilka. Jack wuxuu u sheegaya inuu yahay dagaalyahan, islamarkaana uu doonayo inuu barto dhaqankooda iyo caadooyinkooda. Boqoradda markay maqasho hadalkiisa, laabtiisa ayay mudaysaa, kadibna dhiiggiisa ayay dhadhaminaya. Waxay sheegaysaa ruuxdiisa inay tahay mid daahira, waxayna Neytiri ku amraysaa inay macalimadiisa noqoto misena wax ay barto. Kadib xaflad, Jack waxaa la seexinaa sariir dabiiciya oo ku duubmaysa sida qumbahoo kale. Markuu afaatarkiisa seexdo, Jackii bini'aadamka ahaa ayaa kusoo toosaya qolka sheebaarka. Subaxdii wuxuu saynisyahanada oo ay ku jirta Grace la wadaaga khibradiisa cajiibka ahayd, balse korneelka mar walba wuxuu xasuusinaa wakhtigiisa inuu yahay 3 bilood oo keliya. Qaybta xigta, Jackga bini'aadamka ah ayaa muuqaal vlog ku diiwaangelinaya wuxuu maalin kasta sameeyo. Wuxuu ka sheekeynaa siduu afaatarkiisa tababar ula qaadanaya Neytiri. Maalin ayay weydiinaysaa inuu doorto xayawaan duulaya oo loo adeegsada gaadiid ahaan. Marka hore wuu kala walabeynaa, balse ugu dambeyn mid ayuu dooranaa, wuxuuna ku xiraa xididkiisa neerfaha. Kadib wuxuu baranaa sida loo hago, wuxuuna si buuxda ugu raaxaysanaa duulista. Jirkiisa bini'aadamka markuu ku laabto, Jack wuxuu korneel Quaritch iyo Bakar u sheegaa geedka weyn ee Home Tree oo ah hoyga Naafiga iyo geedka weyn ee Unobtainiumka ee hoostiisa yaala. Korneelka wuxuu arkaa fursad military, wuxuuna doonayaa inuu geedka burburiyo, laakiin Jack wuxuu ka codsanayaa in marka hore loo ogolaado Naafiga wadahadal inuu la galo si uu u qanciyay inay ka guuraan. Dhanka kale, Grace waxay ogaatay in Jack la adeegsanayo oo la marin habaabinayo, sida daraaddeeda waxay u wareejinaysaa buuraha Helaluja oo ah meel go'doonsan misena jasiirado sabeynaya leh, islamarkaana ah meel Naafiga aad ay u xushmeynayaan. Grace waxay caddaynaysaa ujeedadeeda inay tahay cilmi baaris keliya, ayna wax dana ka lahayn Unobtainiumka. Maalin maalmaha ka mid ah, Jack iyo Neytiri iyagoo iskoonyadooda ku duulaya, waxaa si lama filaana u weeraraya Toruk, makhluuq duulaya oo aad u weyn, midabyo dhalaalaya leh, kaasoo nacib wax kastoo hawada ku duula. Nasiib wanaag, Jack iyo Neytiri way ka baxsanayaan Torugi, waxayna ku laabanayaan Home Tree. Halkaas Neytiri waxay Jack ku tusaysaa lafaha Torugi hore. Waxay u sheegaysaa qofka ugu dambeeyey ee fuula Torugo inuu ahaa awoowaheeda, kaasoo arrintaas u sameeyey si uu u mideeyo shanta qabiil ee Naafiga weliba xili adag. Waxay ku daraysaa in tobanaan sana ay ka soo wareegatay tan iyo markaana qofna uusan ku dhiiran inuu Toruk fuulo. Maalmaha oo sii socda, qabiilka Naafi si tartiiba ayuu u aqbalaa Jack. Ugu dambeyntiina waxay u sameynayaan xaflad sharafa. Xafladda kadib, Neytiri waxay u kaxaynaysaa meel halkaasoo Naafiga ay isticmaalayaan xididada neerfaha ee timahooda dhaadheer si ay geed ula xiriiraan. Mowad oo ah Neytiri hooyadeeda waxay Jack u sheegaysaa hadda inuu xaq u leeyahay inuu doorto xaas. Jack muddo ayuu ka fikiraa, kadibna wuxuu shaacinaa inuu doonayo Neytiri inuu guursado. Iyada aad ay ula yaabaysaa, balse ugu dambeyn way aqbalaysaa. Labadoodaba way isdhunkanayaan. Habeenkiina waxay waqti ku wada qaadanayaan geedkaas hoostiisa. Markuu afaatarkiisa seexdo, Jackii bini'aadamka ahaa ayaa kusoo toosaya shaybaarka, isagoo si kaftana u odhanaya: "Mar haddii aad buluug noqoto, waxyaabaha kale oo idil runku lama muuqanayaan." Subaxdii xigtay, Neytiri waxay kusoo toosaysaa geedo dhacaya codkooda. Waxay arkaysaa baaldoose burburinaya deegaanka, waxayna isla markii u fahmaysaa in weerar lagu soo qaaday. Iyadoo argagaxsan, Jack inay khatarta ka badbaadisay ayay isku dayaysaa. Dhanka kale, meel fog, Jackga bini'aadamka ah ayaa isku diyaarinaya inuu afaatarkiisa ku xirmo. Markuu soo baraarugo, wuxuu fuulaa mid ka mid a baaldosariska si uu u joojiyo. Markay wax walbo fashilmaan, wuxuu burburinaya kaamarada mashiinka, taasoo askarta ku qasbaysa inay rasaas ku furaan. Si mucjiso ah, Jack wuu ka baxsanaa, wuxuuna u cararaa Home Tree. Xarunta saldhigga, Korneel Quaritch wuxuu daawanaa muuqaalada kormeerka, wuxuuna garanaa in afaatarka isku dayay howlgalka inuu joojiyo inuu yahay Jack. Isagoo aad u caraysan, wuxuu galaa qolka isagoo raadinaya Jack iyo Grace, halka mashiinada ay sii wadayaan burburinta goobta Omatikaya. Isla waqtigaas, Naafiga waxay isku aruurinayaan Home Tree hoostiisa, waxayna go'aansanayaan inay la dagaalamaan soo duuliyaasha. Jack iyo Grace waxay isku dayayaan inay dagaalka joojiyaan, balse xaaladdu way sii xumaanaysaa. Suuti oo ah halyeeyga qabiilka wuxuu isku dayaa Jack inuu dilo markuu ogaado in Jack iyo Neytiri ay yihiin lamaane, inkastoo Suuti hore loogu ballan qaaday Neytiri. Xiisadda markay kululaato, si lama filaan afaatarada Jack iyo Grace ayaa suuxaya. Xiriirka u dhexeeya iyaga iyo jirkooda bini'aadamka ah ayaa si xooga loo jaraa, taasoo korneelka uu sameeyey. Qaybta xigta, Grace oo aad u caraysan ayaa wajahaysa madaxda RDA iyo militariga. Waxay u sheegaysaa Naafiga inay ku xiran yihiin shabakad maskaxeed oo ka kooban dhammaan geedaha Bandoora, taasoo iska xiriir neerfaha leh kana badan maskaxda bini'aadamka, una shaqaynaysa sida shabakada fankiska. Iyada iyo Jack waxay caddeynayaan hal arrin oo keliya: Naafiga weligooda kama guuri doonaan Home Tree. Markay midaas maqlaan, korneelka wuxuu go'aansanaa Home Tree inuu si buuxda weerar ugu qaado, isagoo gaas sun adeegsanaya si Naafiga loogu buriyo. Jack oo argagaxsan ayaa ka baryayay Baakir, taliyaha saldhigga, inuu u ogolaado inuu isticmaalo afaatarkiisa si uu Naafiga ugu Qanciyo inay baxaan. Baakir wuu aqbalaa, balse wuxuu u sheegaa hal sac keliya inuu haysto. Markuu Jack dib ugu laabto Naafiga, wuxuu u sheegaa bini'aadamka inay weerar ku soo qaadi rabaan, wuxuuna qiranaa xaqiiqda ah inuu isaga biyaa mid iyaga ka mid ah. Neytiri markay arrintan maqasho, si daran ayay u xanaaqaysaa, waxayna ku eedeynaysaa in kalsoonideeda uu qiyaamay. Naafiga kalena way niyajabayaan. Sidaa daraaddeeda Jack iyo Grace waxay afduubanayaan iyagoo leh heestayaal ah. Dagaalka si dhaqsi ayuu u qarxaa. Bini'aadamku waxay imaanayaan iyagoo wata diyaarado duulaya oo tiro badan. Naafiga way dagaalamayaan, balse fallaaraha iyo qaansadaha waxba kama tarayaan hubka culus ee militariga. Ugu dambeyn, qarxyo xooggan kadib, Home Tree waa lasoo ridaa, waxaana ku dhimanaya naafi badan. Intuu qallaasaha socday, boqoradii naafiga si lama filaan ayay ugu soo laabanaysaa Jack iyo Grace, wayna sii daynaysaa. Waxay ka baryaysaa inay qabiilkeeda badbaadiyaan. Jack wuxuu isku dayaa Neytiri inuu qalbi dejiyo, balse iyada aad bay u murugaysan tahay. Intuu weerar ka socday, Neytiri aabbaheeda ayaa si xun loo dhaawacaa. Ka hor intuusan dhiman, wuxuu qaansadiisa ku wareejinaa gabadhiisa Neytiri, wuxuuna ku amraa inay dadkeeda hogaamiso. Kadib isla markiiba Jack iyo Grace waxay kusoo toosayaan jirkooda bini'aadamka ah. Si deg deg ayaana loo xiraa iyagoo lagu eedeynaya khiyaano qaran. Noom isagana waa la qabanaa, sababtoo ah wuxuu isku dayay inuu joojiyo deminta afaatarada. Dhanka kale, naafigii badbaadiyey waxay ku aruurayaan geedka la yidhaahdo Tree of Souls. Saldhigga dhexdiisa, Jack iyo saaxiibadiisa waxaa si qarsoodiya usii daynaysa duuliyaha kooxda oo lagu magacaabo Trudy. Alkabtarkeeda ayayna ku cararayaan si ay naafiga u gaaraan, balse intay jidka ku jireen, korneelka wuu arkaa. Alkabtarkooda ayuuna rasaas ku furaa. Inta weerarka lagu jiro, Grace si xun ayay u dhaawacmaysaa, dhiig badanna wuu ka baxaa, waxaana muuqata inay dhimasho qarka u saaran tahay. Ugu dambeyn waxay gaarayaan buuraha sabeynaya. Jack wuxuu isla markiiba galaa qolka isku xirka, wuxuuna kusoo baraaruga afaatarkiisa, isagoo og naafiga inuusan si fudud u aqbali doonin. Jack wuxuu qaadanaa go'aan halisa. Wuxuu go'aansanaa inuu Toruk raadsado. Qorshahan waa mid khatara, wuxuuna si fudud ugu dhammaan karaa dhimasho. Jack wuxuu si tartiiba Toruk uga soo degaya xagga sare, kadibna si geesinimo leh ayuu dhabarka uga soo boodaa. Qaybtan filimka ah, dadka shaleemada markay daawanayeen dhammaantooda waxay dhahayeen, "Wow, caadi maahan," oo way la yaabeen. Dhanka Omatikaya, Jack ayaa lagu arkaa isagoo Toruk fuula kuna soo wajahan Tree of Souls. Naafiga dhammaantooda way naxayaan, ugu dambeyntiina si sharaf weyn ayay u aqbalayaan. Jack markaas wuxuu u soo jeesanaya dagaalyahanka Suuti, wuxuuna ka codsanaya inuu ka caawiyo la dagaalanka ciidanka bini'aadamka. Suuti wuu aqbalaa. Naafiga oo hadda si buuxda Jack ula safan wuxuu isku dayaa inuu badbaadiyey saaxiibtiisa Grace oo dhaawac halisa qabta. Xitaa wuxuu ka codsanaa boqoradda inay caawiso, balse dhammaan dadaaladu way fashilmayaan. Gracena waxay u dhimanaysaa dhaawacyada soo gaaray. Geerideeda ayaa qalbiga Jack ka kicinaysa care iyo murugo. Jack wuxuu naafiga ku dhiirigelinaya inay midoobaan, bini'aadamkana Pandora ay ka burburiyeen. Dhammaadka maalinta waxay la xiriirayaan qabiilo kale oo deris la'ah, waxaana ku soo biirayay in ka badan 2000 oo naafiya. Dhanka kale, korneelka Quaritch markuu arka naafi tiro badan, wuxuu bartilmaameedkiisa u weecinaa Tree of Souls, wuxuuna amraa ciidankiisa isagoo u socda inuu burburiyo meesha geedka ah. Laakiin si lama filaana naafiga ayaa ka hor imaanaya, qaar dhulka ka dagaalamaya iyo qaar hawada sare duulaya oo ka dagaalamaya. Jack wuxuu ku duulaa Torugii halyeeyga ahaa, halka Suuti iyo dagaalyahano kale ay diyaar u yihiin inay naftooda u huraan dhulkooda. Dagaal aad u dhiig badan ayaa qarxaya, meedad badanna way ku daadanayaan labada dhinacba. Si kastaba ha ahaatee, weerarada naafiga iyo sirdoonka awgiisa, hubka culus ee bini'aadamku wuxuu bilaabaa inuu fashilmo. Inta dagaalka lagu jiro, Jack waxaa bursanaya diyaaradda korneelka ee Dragon Flyga ah. Xilli aad u daran, Trudy ayaa soo gaaraysa waqtigii ugu dambeeyey, waxayna rasaas ku furaysaa korneelka, taasoo Jack u sahlaysa inuu baxsado. Dhanka kale, Neytiri bahalkeeda iskoonka ah waa la toogana, wuuna dhimana. Suuti isagana wuxuu ku dhimana qarax dhulka ka dhacay. Neytiri oo burburka arkaysa ayaa aad u naxaysa. Isla waqtigaas, diyaarad weyn oo bambooyin sida ayaa usoo dhowaanaysa Tree of Souls, waxayna u muuqataa bini'aadamka inay guulaysan doonaan. Laakiin si lama filaana, keenta Pandora ayaa soo noolaanaysa. Titanotheres oo xayawaano waaweyna oo gaashaaman sida dinaasoro kale ayaa weerar ku qaadaya ciidanka. Neytiri farxad daraaddeeda ayay dagaalka dib ugu soo laabanaysaa, iyadoo ay garab taagan yihiin xayawaano badan oo Pandora ah. Markuu Tinator kale soo muuqdo, wuxuu si ixtiraama ugu dugaa Neytiri dhulka hoostiisa oo qallaasa ah. Jack wuxuu hawada kula kulmaa diyaaradda bambooyinka, wuxuuna ku tuuraa qarxyo, taasoo ku qasbaysa inuu meel fog ku burburo. Wuxuu sidoo kale weeraraa diyaaradda korneelka, balse korneelka wuu ka baxsanaa isagoo ku jira AMP suit ka hor intaysan diyaaradda qarxin. Nasiib daro, korneelku wuxuu gaaraa xerada Grace, wuxuuna isku dayaa inuu damiyo qolka afaatarka Jack. Isla waqtigaas, Tinatorka Neytiri ee ku xidhneed ayaa weeraraya korneelka, balse si lama filaan ayuu u dilaa isagoo Neytiri ku hoos xayiraya. Ka hor intuusan korneelka Neytiri dilin, Jack ayaa soo gaaraya goobta isagoo afaatarkiisa ku jira. Labadoodaba dagaal foolka foola ayay galayaan. Ugu dambeyn, korneelka wuxuu ka awood badanaa Jack, wuxuuna qarka u saarayay inuu dilo. Laakiin isla daqiiqadaas Neytiri ayaa istaagaysa, waxayna ku dhufanaysaa falaar si toosa laabta korneelka u galaysa. Iyadoo aan waqti lumin, waxay ridaysaa falaar labaad, taasoo isla markiiba korneelka Quaritch dilaysa. Si kastaba, korneelka wuxuu hore u dhaawacay qolka afaatarka Jack. Sida daraaddeeda Jack bini'aadamka ah ayaa soo toosaya isagoo neef la'aana, kuna dhibtoonaya inuu maaskara xirto. Nasiib wanaag, Neytiri ayaa soo gaaraysa, waxayna ka caawinaysaa maaskarada inuu xirto. Waxay markaas arkaysaa jirkiisa dhabta ah markii ugu horeysay, waxayna si degan u dhahaysaa, "Runtii aad baad u qurux badan tahay." Muuqaalka ugu dambeeya, Jack wuxuu duubaa vloggiisa ugu dambeeyey, isagoo sheegaya.
In la doortay si miirkiisa joogtada ah loogu wareejiyey avatarkiisa. Filimka wuxuu ku dhammaanaa xaflad, halkaasoo Jack kusoo baraarugaya avatarkiisa si joogta ah, Neytirina agtiisa ay taagan tahay iyadoo ilaalinaysa. Qaybtii koowaad ee filimkeena halkan ayay kusoo idlaatay. Qaybta labaad ee filimkeena waxay ku bilaabanaysaa Jack Sully oo ka sheekeynaya noloshiisa cusub ee degan oo nabadda ah ee uu kula noolyahay qoyskiisa Pandora. Jack hadda waa hogaamiyaha qabiilka Omatikaya, wuxuuna la noolyahay xaaskiisa Neytiri. Shan carruur ayay haystaan, laba wiila oo la yidhaahdo Neteyam iyo Lo'ak, gabar lagu magacaabo Taag, gabar ay korsadeen oo lagu magacaabo Kiri, iyo wiil bini'aadama oo ay korsadeen, isagana lagu magacaabo Spider. Jack wuxuu sharxaa Kiri inay tahay gabadha saaxiibtiisa ugu dhoweed ee Grace, taasoo dhimatay xilliga Naafiga ay ka caawinaysa dagaalkii bini'aadamka. Dhanka kale, Spider waa wiil bini'aadama oo lagu reebo Pandora marka dhammaan bini'aadamka kale dhulka dib loogu celiyey guuldaradii la kulmeen kadib. Jack wuxuu sheegay carruurta si wada jira inay u ciyaaraan, isdaryeelaan, kuna wada noolaadaan sida inay hal qoys yihiin oo kale, inkastoo ay kala duwan yihiin midab iyo qaab dhismeed ahaan. Si kastaba, Neytiri ma jecla Spider, sababtoo ah waxaa la ogaaday inuu yahay wiilka Cornel Miles Quaritch, waa ninka sharka badnaa ee ku dhowaaday inuu dabargooyo Naafiga. Waxaa la ogaanaya in Spider lagu reebo Pandora sababtoo ah wuxuu ahaa canug aad u yar, mana suuragelin in hurdo la geliyo, yacni mashiinka lama gelin karin maadaama la yidhi carruurta yar laguma ridi karo hurdo. Dhanka kale, Kiri waxay xiriir gaara la leedahay Spider, aad ayayna u jeceshahay. Spider noloshiisa oo dhan wuxuu kula soo barbaaray Naafiga, wuxuuna isku arkaa inuu ka mid yahay ayaga. Habeen habeenada ka mid ah, Jack iyo Neytiri iyagoo wada sheekaysanaya ayay arkayaan nalal ifaya oo cirka ka muuqda. Si lama filaana, diyaaradaha hawada sare ayaa soo degaya, waxayna bilaabayaan burbur ba'an. Deegaanka Omatikaya dab ayaa lagu gubay, xoolo badan ayaana ku dhimanaya. Kadibna askar hub robot wata ayaa soo baxaya, iyagoo dhammaystiraya burburinta wixii haray. Jack iyo Neytiri oo meel fog ka daawanaya ayaa argagax ku ogaanaya in diyaaradahaasi ay yihiin kuwo ay leedahay shirkadda RDA, kuwaasoo bini'aadam wata, ujeedadoodana ay tahay inay mar kale gumaystaan Pandora oo ay dhisaan saldhig cusub oo aad u weyn. Filimka markaas wuxuu u wareeganaya mid ka mid ah shaybaarada bini'aadamka, halkaasoo saynisaanada ay si guul leh u sameeyeen clone Naafiya oo Cornel Quaritch. Clone-kan waxaa lagu shubay xasuusta iyo xogta laga aruuriyey ka hor dhimashadiisa, taasoo ka dhigtay inuu wax walba xasuusto marka laga reebay cidda dishay ee sida loo dilay. Clone-kan keliyana ma ahan, balse sidoo kale waxaa la sameeyey askartii kale ee la socday weerarkii hore ee Pandora clone la mid ah. Sida daraaddeeda, Cornel Quaritch iyo ciidankiisa waxay go'aansanayaan inay si buuxda u burburiyaan Omatikaya, gaar ahaan Jack Sully. Dhanka kale, Jack si uu dhulkiisa u difaaco wuxuu hogaaminayaa ciidan Naafiya, wuxuuna weerar ku qaadaa xariiqada sahayda RDA. Si guule ayuu u dhex galaa, wuxuuna ka xadaa rasaas iyo cunto. Intuu howlgalkan socday, wiilkiisa Lo'ak ma dhegaysanaya amarada aabihiisa, wuxuuna galaa khatar isagoo dhaawacmaya. Jack aad ayuu u canaananaa, wuxuuna ku akeenaa inuu noqdo mid edeb leh, misena amarka qaata wixii hadda ka dambeeya. Dhanka kale, Cornel Quaritch wuxuu la kulmaa taliyihiisa sare, Generaal Ardmore, taasoo u sheegaysa in Naafiga ay leeyihiin saaxiibo duula oo loo yaqaan Scouts, kuwaasoo alkabtarada weeraraya kana gaabinaya dhaqdhaqaaqooda. Markuu arrintaas maqlo, Quaritch wuxuu dejisanaa qorshe xeeladaysan si uu u weeraro keenta ay hore ugu dagaalameen, wuxuuna bilaabaa inuu aruuriyo xog ku saabsan Naafiga. Wax yar kadib, isaga iyo askartiisa ayaa gaaraya keenta. Nasiib daro, Jack carruurtiisa ayaa isla keentaas ku ciyaaraya. Halkaas ayuu Quaritch indhaha ku dhufanaa goobta dagaalkii hore, wuxuuna ka helaa suudkiisa robotka ahaa iyadoo haraagiisa weli ay ku dhex jiraan. Dhammaan arrimahaas waxaa arkaya Lo'ak, kaasoo si degdega aabihiisa ula xiriiraya isagoo adeegsanayo qalab codgudbiyaha oo qoorta uga xirnaa. Jack markuu maqlo, wuxuu Lo'ak ku amraa inuu si aamusnaana uga fogaado oo meeshan uu uga baxo. Isaga iyo Neytiri ayaana markiiba u duulaya keenta si ay u hubiyaan badbaadada carruurtooda. Nasiib daro, markay Lo'ak iyo walaalihiisa isku dayayaan inay baxsadaan, bini'aadamka ayaa qabanaya. Quaritch wuxuu sida u eegaa farahooda, wuxuuna ogaanaya inay yihiin carruurta cadowgiisa ugu weyn oo ah Jack Sully. Isla waqtigaas, Neytiri iyo Jack ayaa halkaas soo gaaraya, waxayna weerarayaan askarta. Dagaal badan kadib waxay ku guuleysanayaan inay badbaadiyaan inta badan carruurtooda, laakiin Spider ma badbaadayo. Wiilkaas nasiib darada la derisay waxaa kaxaysanaya bini'aadamka sharta ah. Markii dambe, Quaritch wuxuu weydiinaya Spider magaciisa, wuxuuna si dhaqsiya u fahmaya inuu yahay wiilkiisa dhabta ahaa. Dib ugu noqoshada Omatikaya, Jack wuxuu u tagaa xaaskiisa, wuxuuna kula talinaya inay ka guuraan meeshaas una safraan xeebaha bari. Wuxuu ka baqayaa Spider inuu laga yaabo inuu u sheego Quaritch halka ay joogaan. Waxaa kale oo uu Neytiri u sheegaa intuu isaga qabiilka joogo in bini'aadamka weerarada ay sii wadi doonaan, maadaama marka hore Quaritch uu isaga dilay. Neytiri ma rabta inay ka tagto gurigeeda quruxda badan, balse waxay garanaysaa hadalka ninkeeda inuu saxan yahay, sida daraaddeeda way ogolaanaysaa inay guuraan. Dhanka kale, Generaal Ardmore waxay Spider kula kacaysaa jirdil naxariis darro ah, iyadoo gelinaysa mashiin wareegaya si ay xog uga soo saarto. Si kastaba ha ahaatee, Spider wuu adkaysanaa, aad buuna daacad ugu yahay waalidkiisa Naafiga ah oo ma sheegayo wax sira. Arrin la yaab leh, Quaritch ma awoodi karo inuu arko wiilkiisoo sidaa loo jirdilayo, sidaa daraaddeeda wuxuu si degdega u joojinaa mashiinka. Wuxuu u tagaa generaalka, wuxuuna u sheegaa in Spider uu isaga gaar ahaan u maamuli doono. Markii dambe wuxuu Spider kula kulmaa qol gaara, wuxuuna u sheegaa inuusan ahayn qof xun, isagoo bilaabaya inuu u muujiyo dhinac kaloo noloshiisa ah. Wuxuu u sheegaa inuu halkan u imaaday si uu dhulka dib ugu celiyo, taasoo qalbiga Spider diirinaysa. Ugu dambeyn, Spider wuu aqbalaa, wuxuuna ogolaanaa macluumaadkuu doonaya inuu siiyo. Muuqaalka xiga, Jack iyo qoyskiisa oo dhan waxay ka Tagayaan dhulkooda hooyo iyagoo ku duulaya iskootisyadooda. Maalmo duulimaada kadib waxay gaarayaan meel lagu magacaabo Mikayina, halkaasoo qabiil kale oo Naafi ay ku nool yihiin. Si layaab leh, Naafiga halkan ku nool midabkooda waa midab khafiifa, waxayna doorbidaan nolol biyo ku salaysan. Markay arkaan Jack iyo kooxdiisa, waxay bilaabayaan inay muuqaalkooda wax ka sheegaan. Wax yar kadib, hogaamiyaha qabiilka oo lagu magacaabo Tunwari iyo xaaskiisa ayaa imaanaya. Tunwari wuxuu ka shakisan yahay Jack iyo qoyskiisa, wuxuuna sheegaa inaysan ku habbooneyn nolol biyaha ku salaysan. Laakiin Jack oo ka walwalsan badbaadada qoyskiisa wuxuu ballanqaadaa inay si degdeg ula qabsan doonaan deegaanka. Wuxuu sidoo kale u sheegaa bini'aadam inay daba socdaan. Tunwari markuu arrintaa maqlo, ugu dambeyn wuu aqbalaa inay joogaan, wuxuuna siinaa hooy. Wuxuu sidoo kale carruurtiisa ku amraa carruurta Jack inay baraan sida loo dabaasho iyo sida loo adeegsado makhluuqaadkooda gaarka ah ee biyaha dhex mara. Iyagoo codsigaas ka jawaabaya, carruurta Tunwari waxay saaxiibadooda cusub u kaxaynayaan badweynta, waxayna bilaabayaan inay baraan aasaaska. Dhanka kale, Lowak oo mar walba qalad ku dhaca wuxuu isku dayaa makhluuq badeed inuu la xiriiro, balse wuu xakameyn weyna, wuxuuna ku dhacaa biyaha. Carruurta Tunwari markay arkaan way ku qoslayaan. Intaasoo dhan intii lagu guda jiray, Kiri waxaa la arkaa iyadoo si qoto dheer ugu jirta badda. Si layaab leh, si fiican ayay deegaanka ula qabsatay, xitaa waxay awood u leedahay inay xakamayso qaar ka mid ah makhluuqaadka badda. Waa arrin qarsoodiya oo layaab leh. Maalintii xigtay, iyadoo Kiri biyaha hoostooda ku dhex fikirayso, wiilka Tunwari ee lagu magacaabo Aunan iyo saaxiibadiisa ayaa u imaanaya, waxayna bilaabayaan inay foodeeyaan iyagoo ugu yeeraya qof yaab leh. Midaas awgeeda, Lowak ayaa imaanaya, wuxuuna feer ku dhufanaa Aunan. Aunanse ma aqbalaya arrintan, wuxuuna bilaabaa Lowak inuu si adag u garaaco isagoo adeegsanaya dibkiisa xooggan. Markuu Jack dhacdadan ogaado, si cara leh ayuu wiilkiisa ugu amraa inuu Aunan raaligeliyo, maadaama uu yahay wiilka hogaamiyaha qabiilka. Inkasta uu ka xumaanayo, Lowak wuu aqbalaa wuuna raaligelinaa. Aunan hortooda wuu ku cafinaa, balse gudaha qalbigiisa weli wuu ka xanaaqsan yahay. Si uu Lowak cashar ugu dhigo, Aunan wuxuu u kaxeynaa meel go'an isagoo dabaal ku marsiyoonayo, halkaasoo ugaarsato badeed oo khatar ay ku sugan yihiin. Lowak khatarta meesha saxwo kama oga. Markuu kalluumaysanayo, ugaarsado weyn ayaa si xawaare leh ugu soo dabaalanaya. Argagax awgiisa, Lowak wuu baqaa, wuxuuna raadinaa gargaar, balse cidna ma arkayo. Nasiib wanaag, makhluuq aad u weyn oo lagu magacaabo Bayakan ayaa soo baxaya, wuxuuna si degdega u dilaa ugaarsadihii isagoo adeegsanaya madaxiisa ballaaran. Halkaas ayaan ku ogaanaynaa Bayakan inuu yahay tulkuun, makhluuq badeed oo aad u weyn misna caqli badan. Tulkuun waa makhluuq nabad jecel. Kumanaan tulkuun ayaa ku nool badaha. Qabiilka Mikiyiinina waxay u arkaan qoys. Bayakan waa kan ugu weyn uguna awoodda badan dhammaantooda. Dhanka kale, Lowak waxaa soo badbaadinaya Bayakan, wuxuuna u soo saaraa bannaanka. Lowak isagana Bayakan wuu caawinaa, isagoo ka siibaya bir ku taagneyd oo xanuun ku haysay. Halkaas ayay ku samaysanayaan saaxiibtinimo qoto dheer. Xitaa Lowak wuxuu dhexmaraa daloolka neefta ee Bayakan, inkastoo ay tahay wax laga yaqsiyoodo. Markuu Lowak dhulka ku soo laabto, waxaa u yeeraya Tunwari, hogaamiyaha adag. Wuxuu ogaaday falalka wiilkiisa, wuxuuna rabaa Onan inuu raaligelin ka bixiyo. Laakiin Lowak oo daacada ayaa qaadanaya mas-uuliyadda, wuxuuna sheegaa Onan inuusan waxba ku lug lahayn. Middan waxay Onan ku qancinaysaa in naafiga cusub aysan xumeyn. Muddo kadib, Lowak wuxuu la kulmaa walaalkiisa iyo saaxiibadiisa, wuxuuna uga waramaa siduu Bayakan u badbaadiyey. Si layaab leh, cidna hadalkiisa ma rumaysanayso. Waxaa loo sheegaa Bayakan inuu yahay dilaa, taas ayaana sababtay in tulkuunka kale ay iska buriyaan. Dhanka kale, Spider wuxuu Korneel Kuwaris si faahfaahsan uga waramaa dhaqanka naafiga, wuxuuna u kaxeenaa buuraleeda Luluja si uu uga doorto Scott duuliya. Marka hore korneelka wuu la dhibaatoonaa, balse goor dambe wuu la qabsanaa oo duulimaad ayuu bilaabaa. Wax yar kadib wuxuu helaa xog ku saabsan meesha ugu macquulsan uu Jack joogi karo, wuxuuna ciidankiisa u kaxeenaa Mikiina Reef. Markay yimaadaan, waxay la kulmayaan qaar ka mid a naafiga, waxayna weydiinayaan haddii ay Jack yaqaaneen. Markay yidhaahdaan maya, bini'aadamku xumaa waxay dilayaan mid ka mid ah, gurigoodana way gubayaan. Inkastoo cadaadis la saaray, naafiga way ku adkaysanayaan hadalkooda iyagoo aan wax doorasho haysan. Korneelka wuxuu bilaabaa plan B. Hadda wuxuu go'aansanaa tulkuunada inuu si ba'an u dilo, isagoo rajaynaya inay middan Jack soo jiidan doonto. Waxaa intaas dheer faa'iido kale: tulkuunka maskaxdooda waxay leedahay dareere qaaliya oo kordhinaya cimriga nolosha dhulka. 1 litir oo dareerahaasa wuxuu ku kacaa malaayiin dollar, xitaa wuu ka qaalisan yahay unobtainiumka. Ugaarsata ayaa bilaabaya inay burburiyaan makhluuqaadka badda, waxayna ku dhufanayaan qalab raadraaca iyagoo ka dhigaya kuwo miirbeela. Muuqaal murugo leh, hooyo tulkuuna ayaa si arxandaraa loo dilaa, halka canugii dhashay uu ag joogo isagoo aad u murugoonayo. Bini'aadamku way baxayaan iyagoo raadraacyada ku reebaya jirkooda. Markay Midkiina ogaadaan in saaxiibadooda la dilayo, way xanaaqayaan, waxayna go'aansanayaan in weeraryahanada ay la dagaalamaan. Laakiin Jack ayaa dejinaya, wuxuuna u sheegaya in marka hore tulkuunka ay ogeysiiyaan raadraacyada. Tani waa habka keliya ee xusuuq ay ku joojin karaan si ay weerarada mustaqbalka uga hortagaan. Lowak markii wuxuu u dhaqaaqa saaxiibkiisa ugu dhow ee Bayakan si uu ugu wargeliyo. Onan iyo dhowr dhallinyaraha oo deegaanka ah ayaa iyagana sidoo kale raacaya. Muddo kadib waxay la kulmayaan Bayakan, waxayna isku diyaarinayaan inay ka saaraan qalabka raadraaca. Laakiin isla waqtigaas Korneel Kuwaraj iyo kooxdiisa ugaarsiga ayaa soo gaaraya iyagoo wata diyaarad ugaarsi. Lowak markuu midaan arko, wuxuu la xiriiraya aabihiisa Jack isagoo ugu warramaya xaaladda. Nasiib wanaag, waqtiga saxda ah ayay ku guuleysanayaan inay raadraaca ka siibaan Bayakan. Kadib waxay isku qarinayaan biyaha hoostooda, halkaasoo kooxda korneelka ay bilaabayaan raadintooda. Dhanka kale, Jack wuxuu u tagaa Tunwari, wuxuuna u sheegaa in carruurtooda ay maqan yihiin. Arrintaas waxay si Weyn ugu walwalinaysaa hogaamiyaha, wuxuuna isla markii wadadkiisa ku amraa dagaal inay isku diyaariyaan. Jack iyo Neytiri iyagana hubkooda ay qaadanayaan, dhammaantoodana waxay u dhaqaaqayaan goobta dagaalka. Dhanka kale, korneelka wuxuu kooxdiisa ku amraa tulkuunka inay weerar ku qaadaan oo ay helaan Jack carruurtiisa. Markay baadi goobaan, ugu dambeyn waxay helayaan Kiri iyo Tag, waxayna ku qabanayaan shabaq. Lo'ak wuxuu isku dayaa inuu shabaqa jeexjeexo, balse isaga laftirkiisa ee lala jiidana. Korneelka markuu imaado, wuxuu carruurta Jack ku xiraa birta markabka, wuxuuna qaadanaa qalabka isgaarsiinta ee Lowak, isagoo Jack ku qasbaya inuu isdhiibo si ay carruurtiisa u badbaadaan. Iyadoo wax doorashaa aanan jirin, Jack shuruudaha wuu aqbalaa. Isla waqtigaas, Bayaakan wuxuu arkaa saaxiibkiisa Lowak oo la xiray, wuxuuna go'aansanaa tallaabo halisa. Wuxuu si lama filaana ugu boodaa markabka korkiisa, isagoo ku garaacaya baalashiisa aadka u waaweyn. Middan waxay hawada ku tuuraysaa ciidan badan, waxayna si xun u burburinaysaa markabka. Iyagoo ka faa'iidaysanaya jaawareerka, Jack iyo Midkayina waxay bilaabayaan weerarkooda ka dhanka ah korneelka iyo ciidankiisa. Ujeedadoodu waa badbaadinta carruurtooda iyo argoosi labadaba. Dhanka kale, Spider wuxuu burburinaa kontaroolka markabka, taasoo keenaysa inuu dhagaxyo ku dhaco, biyana ay gudaha usoo galaan. Kadib Jack iyo wiilkiisa curadka ah ee Neteyam waxay si degdega u fuulayaan markabka korkiisa, waxayna sii deynayaan Lowak. Tag iyo Kiri waxay carruurta ku amrayaan inay ku laabtaan meel ammaana, balse Lowak wuu diidaa, wuxuuna go'aansanaya inuu badbaadiyo walaalkiisa la koriyey ee Spider. Neteyam isagana wuu la socdaa. Raadiis kooban kadib waxay helayaan Spider, balse markay markabka ka baxayaan, korneelka wuu arkaa, wuxuuna bilaabaa rasaas. Nasiib daro, Neteyam ayaa mid ka mid a rasaasta ku dhacaysa, si xun ayuuna u dhaawacmaa. Lowak iyo Spider si degdega ayay ugu qaadayaan xeebta, iyagoo u geenaya hooyadooda Neytiri, laakiin dhiigbax xad dhaafa awgiisa Neteyam wuu geeriyoona. Markay Neytiri aragto wiilkeeda oo horteeda ku dhimanaya, waxay bilaabaysaa oohin iyo qaylo xanuun badan. Dhanka kale, korneelka xun wuxuu mar kale ku guuleysanaa Kiri iyo Taag inuu qabsado, isagoo adeegsanaya xayawaankiisa duulaya. Korneelka wuxuu la xiriiraa Jack, wuxuuna u sheegaa in labadiisa gabdhood ay gacantiisa ku jiraan. Markuu arrintaa maqlo, Jack si adag ayuu u dejinaa Neytiri, wuxuuna ku qancinaa inay wadajir u badbaadiyaan gabdhahooda. Neytiri way aqbalaysaa. Iyadoo aad u caraysan ayay iskootiskeeda wacaysaa. Waxay qaadanaysaa qaansadeeda iyo fallaaraheeda, waxayna si xawaaro leh ugu duulaysaa markabka cadowga. Wax yar kadib, Jack ayaa soo gaaraya markabka, wuxuuna sababaa qarax weyn oo dilaya askar badan oo korneelka ka tirsan. Neytiri iyaduna way imaanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay fallaaro ku disho askarta hartay, iyadoo dhammaantooda meesha ka saaraysa. Dhanka kale, Jack wuxuu helaa gabadhiisa yar ee Tag, wuuna sii deynaa, laakiin isla waqtigaas Korneel Quaritch ayaa soo muuqanaya, isagoo Kiri qoorta mindi u saaray. Wuxuu Jack ku qasbaa inuu hubka dhigo, Jackna si qasaba ayuu u aqbalaa. Isla waqtigaas, Neytiri oo argoosi ka buuxo waxay qabanaysaa Spider, waxayna ku hanjabaysaa inay dili doonto. Korneelka marka hore wuxuu sheegaa inuusan wax xiriira la lahayn Spider, balse Neytiri markay wax yar jecda laabta Spider, wuxuu isla markiiba sii deynaa Kiri. Neytiri iyo qoyskeeda waxay isku diyaarinayaan inay baxaan, balse korneelka wuxuu ku goondinaa inuu mar kale ugaarsan doono Jack oo uuna dili doono. Jack wuxuu fahmaa haddii uu doonayo inuu ku noolaado nolol nabada, uu ku qasban yahay korneelka inuu soo afjaro. Sida daraaddeeda wuxuu ku laabanaa goobta dagaalka. Markaan labada cadow waxay galayaan dagaal gacanka gacana oo aad u naxariis daran, labadooduna waa isla siman yihiin, balse ugu dambeyn Jack ayaa guulaysanaya, wuxuuna gacmihiisa ku duuba korneelka qoortiisa ilaa uu ka miir beelo, isagoo u malaynaya inuu dhintay. Wuxuu uga tagaa biyaha dhexdooda. Nasiib daro, Jack laftirkiisa ayaa bilaabaya inuu neefla'aan ku dhibtoodo, wuxuuna hoos ugu sii dhacaa biyaha, laakiin isla waqtigaas Lowak ayaa u imaanaya badbaado, wuxuuna u soo saaraa biyaha korkooda. Kadib Bayaakan ayaa qaadaya qoyskoo dhan oo wuxuu keenaa xeebta. Dhanka kale, Spider wuxuu biyaha ka soo saaraa aabihiisa dhabta ahaa ee korneelka, wuxuuna badbaadinaa noloshiisa. Si kastaba ha ahaatee, markuu korneelka ku yiraahdo "Isoo raac", Spider wuu diidaa, wuxuuna ku noqonaa qoyska korsada ee naafiga ah. Muuqaalka ugu dambeeya, qoyska Jack iyo qabiilka Metkayina oo idil waxay Neteyam ku aasayaan gunta badda, halkaasoo iftiinka noolaha badda uu ku hareereynayo sida iyagoo soo dhaweynaya. Filimku wuxuu ku dhammaanaya Jack oo xasuusanaya xasuusihii ugu quruxda badnaa ee wiilkiisa curadka ah. Waxaan sii gudgelaynaa qaybtii saddexaad ee filimkeena Avatar. Tan iyo dagaalka murugada lahaa, muuqaalka Jack wiilkiisa ee ugu weyn mise Neteyam lagu magacaabo oo jiif isagoo wada dhiiga wuxuu noqday calaamad aan bogsanaynin oo joogto u ah qoyska. Jack oo mar ahaa Toruk Makto, hadda sidii hore ma ahan, wuu ka duwan yahay. Geerida wiilkiisa qalbigiisa waxay ka dhigtay xarig aan la furi karin, isagoo niyadda ku haya hal fikir keliya, kaasoo ah argosi. Wuxuu ilaaway xeerarkii hore ee qabiilka. Maalin kasta isaga iyo wiilkiisa labaad ee Lowak waxay quusaan badda si ay u soo qaadaan hubka culus ee maraakiibta bini'aadamka ka haray, kuwaasoo qabiilka si cad looga mamnuucay. Markay dekadda yimaadeen, odayaasha qabiilka ayaa waddada ku hor istaagay, iyagoo ka qaylinaya in hubkan la qaato, laakiin Jack muusan eegin, indhihiisana naceeb dartii ayay la gubteen. Go'aankiisa ah inuu wiilkiisa u argudo ayaa ka xoog badnaa dhammaan xeerarka. Xaaskiisa Neytiriina xaaladeeda way kasii darneed, iyadoo hubkan qaboobay ee birtaa isku diyaarinaysa. Marka hore waxay ahayd haweeney xoog badan, hadda geerida wiilkeeda waxay ka dhigtay mid nafteeda lumisay. Xitaa marar badan waxay rabtay inay wiilkeeda raacdo, yacni ayadina ay dhimato, laakiin Jack weli wuu hayay. Mar walba ayuu dib u soo celinaya markay midaas dhici rabto. Nasiib daro, masiibo kale ayaa soo wajahday. Habeenka xigay, qoyskoo dhan oo wada hurdo, Spider ayaa si lama filaana u neefsan waayey. Inkastoo Pandora sannado badan uu ku noolaa, haddana waa bini'aadam, ma noolaan kara haddii uusan wado maaskarada neefsashada. Markay arkeen wejigiisa oo buluug.
Buluug isku bedelay. Qoyskoo dhan si degdega ayay u raadinayeen maaskara kale, laakiin Neytiri ayaa istaagtay oo aanan dhaqaaqin. Sababtan waa mid sahlan: Spider aabihiisa waa Cornel Quaritch oo ay qoyska Jack dagaal dhiiga la wadaagaan. Inkastoo Spider halkan uu ku barbaaray, xanuunka qalbiga Neytiri weli wuu jiray. Nasiib wanaag, Jack si dhaqsiya ayuu u helay maaskarada, wuxuuna u xiray Spider oo waa uu badbaadiyey. Maalinta xigtay, qoyska badda ag joogay, shanqar ayaa ka soo yeertay xadka. Waa ganacsatada dabeesha oo maalgeliyaal ayaa imaaday. Kooxdan Pandora waxaa loo yaqaanaa nabad-dhisayaal ganacsi sameeya oo qabiilada dhex mara, dagaal aanan dhex gelin. Hogaamiyahooda oo lagu magacaabo Berik waa nin duqa oo hadalkiisa iyo ficilkiisaba si taxadir leh ugu dhaqaaqa. Wuxuu had iyo jeer ku celcelinaya inuu keliya ganacsi sameynayo, cawashooyinka iska indhitirayo. Wuxuuna rumaysan yahay in ka fogaanshaha hubka ay tahay habka keliya ee lagu badbaadi karo. Jack markuu odayga la hadlay, wuxuu arkay Spider inuu halkan joogo inay halis tahay, wuxuuna doonayaa ganacsatada inay qaadaan. Isla marka ereyadaas la yidhi, carruurta ayaa qarxay iyagoo caro muujinaya. Nabadihii qoyska ka jira ayaa si degdega u burburay, laakiin Jack iyo Neytiri qalbigooda wuu adkaaday, waxayna ku adkaysteen Spider in la diro. Jack markuu arkay xitaa gabadhiisa ugu yar oo ka caraysan, ugu dambeyn heshiis ayuu sameeyey. Waxaa la go'aamiyey qoyska odil inay Spider raacaan. Bilowgii hogaamiye Berg wuu diiday, laakiin Jack wuxuu u soo jeediyey gaadiidka safarka inay ilaalinayaan. Dabcan dadka Ash ama qabiilka Ash ayaa hadda dhib badan abuurayay. Berg markuu middaa maqlay, wuxuu arkay fikrad wanaagsan oo wuu ogolaaday codsiga, laakiin waxaysan ka warqabin in dhowr daqiiqo kadib markuu gaadiidka dhaqaaqay, bini'aadamka ay arkeen fiidiyoyada qoyska Jack. Cornel Quaritch iyo kooxdiisa gudaha ayay mar kale ka baxeen. Isla waqtigaas, Neytiri waxay si lama filaan u aragtay mugmudow oo cirka ka soo dhacaya. Waxay ahaayeen dadka Ash, dad ku takhasusay guwadda, dilidda iyo boobidda. Neytiri si dhaqsiya ayay ugu digtay gaadiidka, iyadoo falaarteeda riday si ay cadowga ugu jawaabto. Dagaalka isla markiiba wuu qarxay. Inkastoo ganacsatada dabeesha aysan jecleen inay dagaalamaan, haddana waxaa qasab noqotay inay hub qaataan oo ay iska caawiyaan. Jack carruurta wuxuu geliyey gees u dhow oo nabada, isagana wuxuu u duulay cirka isagoo xayawaanka Iiran raacaya, si gaarana u beegsanaya meelaha daciifka ah ee xayawaanada cadowga si uu safkooda ugu carqaladeeyo. Neytiri waxay u dagaalamaysay si aan caadi ahayn. Habka dagaalkeedana wuxuu ahaa mid isdilida, maadaama geerida wiilkeeda aan loo argudin, hadda nafteeda ma qiimeyneynin. Laakiin cadow badan ayaa jiray. Xariiqda difaaca si degdega ayay u furantay. Dagaalyahanada dadka Aash ee xanaaqa badan ayaa ku boodiyey markabka ganacsatada. Spider ilkihiisa wuu caddeeyey isagoo ku jawaabaya falaartiisa, laakiin lama tartami kara naafigan sidan u awood badan, aadna u halis badan. Dhowr cadow ayaa kor u fuulay meelaha ugu sarreeya ee markabka, warnadooda ayayna ku mudayeen si ay u ridaan qalabka biyaha ee lagu dul sameynayo. Markay xaaladda aad u xumaatay, Jack si dhaqsiya ayay u orday, waa uuna togtay. Rasaas kululoo badan ayaa cadowga dib u riixday, laakiin muuqaal naxdin leh ayaa ka soo baxay bartamaha goobta dagaalka. Faran oo ah hogaamiye dumara ee dadkan Aash hogaamisa, haweeneydan waa mid aad u naxariis daran. Isla markiiba markay soo muuqatay, mid ka hooseeya ayay ku amartay weeraryahano kamikaze inay noqdaan, yacnii dad og inay dhimanayaan haddana ay dagaalamayaan. Nasiib wanaag, Jack wuxuu ka booday daqiiqadii ugu dambeysay, wuxuuna ku dhowaaday inuu ku dhinto badweynta dabka ah. Markaas indhaha Faran waxay dul mareen goobta dagaalka oo idil, isla markiiba waxay ku dhaceen Neytiri. Sida shimbir weyn oo xoolaha ugaarsato kale ayay u booday. Qaansadeeda ayaa dhawaaqday, falaarteeda tooska ahna Neytiri ayay garabka uga dhacday. Neytiri waxay ku qaylisay cod hoos u dhacaya, waxayna jebisay falaartii. Kadib hore ayay u booday, iyadoo bilowday dagaal nafbaxa oo ay la gashay Faran. Intay labadooda ku jireen dagaalka dhimashada, carruurta Jack waxay fuuleen astaantooda, iyagoo si qalafsan iskugu dayaya inay baxsadaan, laakiin maysan ogeyn Faran inay ka adkaato hooyadooda. Ugu dambeyntii, Neytiri waxay si toosa ugu dhacday meel sare oo aad u dheer, waxayna kusii dhacday keenta cufan iyadoo aan cid kale ka soo bixinaynin. Arrintan waxaa ka sii daran, carruurta oo argagaxsan ayaa bilaabay inay baxsadaan. Intay cararayeen, iskootiskooda waxaa ku dhacay falaar, waxayna ku dhaceen meel buurta hoosteeda ah oo keena. Ka hor intaysan ka kicin dhulka, waxaa markiiba agtooda ka yeeray dhawaaqa cadowga oo aad u xooggan. Qaylo, weerar iyo dil israacsan ayaa yeerayay. Spider iyo Log si dhow ayay u fiiriyeen, waxayna arkeen dadka Ash oo si arxandaraha u dilaya ganacsatada dabeesha, kuwaasoo gebi ahaan buubla'aan ahaa. Labadoodaba waxay doonayeen inay dagaalka ku biiraan, balse si fiican ayay u fahmeen in haddii ay hore ugu dhaqaaqaan ay u dhiman lahaayeen si aan micno lahayn. Iyagoo qorsheynaya inay si qarsoodiya u baxsadaan, cadowga wuu arkay, ma jirin doorasho kale. Waxay bilaabeen inay cararaan si ay naftooda u badbaadiyaan. Intay cararayeen, Lobag ayaa si xoog leh dhulka ugu dhacay, balse isla markiiba wuu isrogay, wuxuuna gacanta ku dhigay qori. Isagoo aan kala walabeen ayuu laba xabad ku riday cadowga daba socday. Laba ka mid ahna isla markiiba way dhinteen. Si kastaba ha ahaatee, halista weli ma dhammaan. Faran ayaa hogaaminaysa koox kale oo cadowga misna ku soo wajahan. Lowag iyo Spider iyagoo la socda carruurta yaryareed waxay ordeen inta karaankooda ah ilaa ay gaareen cirifka buur. Iyagoo cabsi darteeda aan wax kala haysan, waxay isku duubeen walaalahooda, kadibna waxay ka boodeen webi qabow oo qiiqaya oo hoos ka qulqulaya. Biyaha qabow ayaa si kumeel gaara u joojiyey cadowga, taasoo siisa waqti yar oo ay ku neefsan karaan. Markay isku dayeen inay ka soo baxaan webiga, carruurta aad ayay u argagaxeen, jihadiina way ka luntay. Mid ka mid ayaa soo jeediyey inay dib ugu laabtaan markabka si ay waalidkooda u helaan, balse Spider si cad ayuu u diiday. Waddadaas waxay si buuxda ugu jirtay gacanta cadowga. Dib ugu noqoshadu waxay la mid tahay inay si toosa ugu socdaan dhimasho. Dood dheer kadib, welwelka waalidkooda ayaa ka adkaaday. Waxay go'aansadeen inay khatar qaataan oo ay raadiyaan. Isla markiiba Jack ayaa.
Ayaa arkay raadad carruura oo dhulka ka muuqda. Intuu ku mashquulsanaa raadraaca, cod lama filaan ayaa gadaashiisa ka yiri. Ka hor intuusan falcelin, dhulka ayaa si xooga loogu tuuray. Qofka weerara wuxuu ahaa Korneel Kuwarij. Kuwarij wuxuu la socday askartiisa sida gaarkaa loo tababaray. Hadda wuxuu lahaa laba ujeedo keliya: in Jack uu ka argoosto iyo inuu helo wiilkiisa dhabta ee Spider. Intuu Jack gacanta ku hayay, Kuwarij wuxuu si dhaqsiya u arkay maaskarada neefsashada oo dhulka taala. Isla markii wuu ku gartay inuu Spider leeyahay. Taasina waxay qalbigiisa gelisay welwel aad u weyn. Waxay ka dhigan tahay in Spider uusan haysan qalabku ku neefsan lahaa. Jack ayaa fursadaas ka faa'iidaystay. Wuxuu u sheegay Kuwarij in Spider uu dhawaan dhimasho ku dhawaaday, islamarkaana haddii uu la kulmo dadka Ash intuu baxsanayo uusan badbaadi doonin. Inkastoo Kuwarij Jack uu aad iyo aad u neceb yahay, haddana markay nolosha wiilkiisa imaaday, wuxuu hakiyey rabitaankiisa argoosiga. Ugu dambeyntii, Kuwarij wuxuu Jack ku qasbay inuu raaco, askartiisana way daba socdeen. Dhanka kale, digniinta maaskarada neefsashada ee Spider ayaa si degdega u kordhay. Iftiinka gaduudkana si joogta ayuu u shidmayey. Oksijiintu way dhammaanaysay. Orodka dheer ayaa daaliyey jirkiisa. Ugu dambeyntiina wuu dhacay. Lowag ayaa qabtay jirkiisa qabow, indhihiisana rajo la'aan ayaa ka muuqatay. Xilligaas quuska ah, Kiri si lama filaan ayay u istaagtay. Waxay aragtay dhir ifaysa. Iyadoo aan waqti lumin, waxay xiriirkeeda maskaxeed ku xirtay shabakada tamarta ee Pandora. Waxay qaadatay mid ka mid a dhirtaas, waxayna xididkiisa gelisay afka Spider. Wax mucjisaa ayaa dhacay. Midabka wejigiisa ayaa soo laabtay, neefsashadiisana way degnaatay. Ugu dambeyntii, Spider wuxuu bilaabay inuu si dabiiciya ugu neefsado hawada Pandora. Si kastaba, xoogga Kiri wuu dhammaaday. Lowag xiriirka ayuu jaray si uu u badbaadiyo. Wax yar kadib, Spider wuu qufacay, wuxuuna bilaabay inuu si caadi u neefsado. Dhammaantooda middan way ku farxeen, laakiin nasiib daro, rasaasta Lowag way dhammaatay. Waxaa qabtay dadka Ash. Faran ma aysan ku degdegin inay carruurtan dilaan. Waxay rabtay inay ogaato siduu hubkan u sameeya dhawaaqa onkod. Ugu dambeyntii, halkaas ayay Jack iyo Quaritch soo gaareen, waxayna aad ula yaabeen markay arkeen Spider inuusan xirnayn maaskaro, waxayna garan waayeen waxa socda. Balse mudnaanta koowaad waxay noqotay in si degdega loo badbaadiyo. Jack wuxuu ka codsaday korneelka in la furo, wuxuuna dalbaday mindi. Korneelka si dhaqsiya ayuu u dhaqaaqay, bannaanka ayuu u baxay si uu rasaas u rido oo jahwareerna uu abuuro. Fursadaasna wuxuu uga faa'iidaystay Faran inuu qabto dadka Aashka ahna ku qasbay inay hubka dhigaan. Markay u muuqatay inay xaaladda hagaagayso, Faran si qarsoodiya ayay xariggeeda neerfaha ugu xirtay korneelka. Askartii bannaanka joogtayna waa la weeraray, iyagoo argagaxsan ayay carareen. Korneelka dadaal badan ayuu sameeyey, ugu dambeynna wuu jebiyey isku xirkii xarigga neerfaha. Faran arrintan markay aragtay, waxay ammaantay xooggiisa, kadibna qori ayay la soo baxday, waxayna ka dalbatay inuu baro sida onkod loo sameeyo, yacni sida rasaasta loo rido. Korneelka wuxuu soo bixiyey magasiin, tallaabo tallaabana wuu u baray. Markuu cashir ka dhammaaday, Faran waxay isku diyaarinaysay inay dhammaantooda xaflad samaystaan. Dhanka kale, Neytiri oo si xun u dhaawacanta ayaa toosiyey xayawaankii fuushay, wuxuuna ku soo celiyey dhulka Sky Peopleska. Iska caawinta bini'aadamka iyo afaatarada. Qabiilkeedii ayaa si degdega u geeyey qolka gargaarka degdega ah. Marka nolosheeda la badbaadiyey, hadalkii ugu horreeyey ee ay tiri wuxuu ahaa "Carruurteyda." Bini'aadamka la jira oo lagu magacaabo Ian Enoch markuu midaas maqlay, isla markiiba wuxuu go'aansaday in afaatarada iyo dadka cirka la mideeyo si ay carruurta usoo badbaadiyaan. Isla waqtigaas, qabiilka Aashka wuxuu diyaariyey xafladooda, iyagoo bilaabay ciyaaro, dabaaldegyo iyo qoobka ciyaar, taasoo keentay inaysan si fiican u ilaalin kooxda Jack. Sidaa daraaddeeda, Kiri waxay heshay fursad ee markale xariggeeda neerfaha ugu xirto shabakada dhulka, iyadoo xakamaysay dhir u dhow oo tuuri karta cirbado suna, kuwaasoo suuxiyey dhammaan waardiyaashii. Lowag wuxuu helay mindi, wuxuuna jaray xarigaha lagu xiray lugahooda iyo gacmahooda. Kooxda fursadan ayay ka faa'iidaysteen oo cadowga weli ma ogaan. Si degdega ayayna u baxsadeen, mar kalena biyaha ayay ku dhunteen. Faran markay ogaatay inay baxsadeen, isla markii ayay dabagashay, laakiin markay gaartay cirifka biyaha, wax awooda maysan lahayn, waxayna ku ekaatay inay cirka ka indhindhayso iyadoo saaran xayawaankeeda duula. Jack iyo kooxdiisa maysan garanaynin intay dabaalanayeen. Ugu dambeyn, xooggooda wuu dhammaaday, waxayna go'aansadeen inay ku nastaan meel mugdiya. Korneelka marka hore wuxuu rabay inuu Jack la xisaabtamo, balse maadaama khatarta weli ay taagneed, waxay ku khasbanaadeen inay kusii wada jiraan saaxiibtinimo ku meel gaara. Jack fursadaasi way ka faa'iidaystay. Wuxuu isku dayay inuu korneelka qanciyo, isagoo u sheegay inuu joojiyo halista naftiisa uu bini'aadamku u gelinayo, laakiin korneelka wuxuu ku jawaabay in midabka maqaarkiisa uusan waxba ka bedelin xusuustiisa. Had iyo jeer wuxuu xasuustaa kooxda uu ku jiro iyo dadku u dagaalamayo. Jack markuu middaa maqlay, si daacada ayuu ugu sheegay in korneelka hadda uu leeyahay indho cusub, furahan waa in la furo. Ereyadan waxay u muuqdeen kugu shaqeeyey. Korneelka wuxuu galay fikir qoto dheer. Subaxdii dambe, dhowr shakhsi ayaa si kediisa uga soo muuqday cirka. Jack si degdega ayuu dadka u toosiyey si ay cararka u sii wataan, laakiin markay dadku u soo dhowaadeen ayay ogaadeen in dadka soo galay ay yihiin Sky People. Waxay ahaayeen Ian, Neytiri iyo kuwo kale. Markuu korneelka muuqaalkaas arkay, si aamusnaan ayuu meesha uga baxay. Ugu dambeyn, carruurta iyo Jack waxay dib ula mudoobeen Neytiri. Qalbiga carruurta iyo Jack ugu dambeyn wuu degay. Si kediisa, Ian ayaa arkay inuusan Spider maaskara xirnayn. Wuu yaaba, laakiin arrintan aad ayay ugu farxay. Dhammaan dadku waxay ku laabteen dhulka Sky People, halka korneelka iyo raggiisana ay ku laabteen saldhigga bini'aadamka. Korneelka wuxuu saraakiisha u sheegay inuu Spider si xora u neefsan karo, taasoo aad ay ugu farxeen. Haddii dhibaatada neefsashada bini'aadamka la xaliyo, ujeedada weyn ee gumaysiga Pandora hal tallaabo ayay u dhowaadeen. Dhanka Sky People, bini'aadamka waxay Spider ku sameeyeen baaritaan buuxa oo jirkiisa ah. Iskaanka wuxuu muujiyey in Maislan uu ku faafay nidaamka neerfaha.
Ee Spider oo idil oo si saxa ula mida shabakada keenta. Intaa waxaa dheer, jirkiisa ayaa ku dhacay isbeddel heer unuga, taasoo ay u badan tahay sababtuu si xor ugu neefsan karo. Jack markuu arrintaas maqlay, wuxuu dhakhtarka weydiiyey haddii nidaamkan la koobigarayn karo si dhammaan bini'aadamka ay ugu noolaadaan Pandora. Laakiin dhakhtarku wuxuu sheegay dhibaato kale inay jirto. Spider ayaa durbo bilaabay inay koraan neerfihiisa Q ama neuro Q. Isla waqtigaas, Kiri waxay mar kale isku xirtay geedka Tree of Souls, iyadoo qabtay su'aal: maxaysan u soo buuqan Mother of Eva marka nolosha Spider khatar ay gashay? Laakiin cod ma uusan u imaan, xitaa meerkeeda ayaa tagay. Maalintii xigtay, Kiri hooyadeeda iyo eeyadeeda ayay weydiisay waxa socda. Eeyadeeda waxay u aragtay in waqtiga uu yimid. Ugu dambeyntiina waxay shaacisay xaqiiqada dhalashada Kiri. Waxay la soo baxday inaysan lahayn aabe. Hooyadeeda waxay ahayd avatarka Grace. Waqtigaas Grace nolosheeda khatar weyn ay ku jirtay, qabiilkeedana ducee ku jireen. Waqtigaas laga bilaabo Kiri way dhalatay. Markii dambe kooxda Kiri way kaxeeyeen si jirka hooyadeeda ay usoo booqato, iyagoo ku amray inaysan isku dayin inay mar kale la xiriirto Lowa. Waxay u sheegeen haddii Kiri mar kale ay isku daydo in si degdeg ay u dhiman doonto. Isla waqtigaas Jack iyo Neytiri waxay isku khilaafeen Spider joogitaankiisa iyo bixitaankiisa. Neytiri xitaa waxay soo jeedisay in Spider si toosa loo dilo, taasoo Jack si cad ula heshiin waayey. Intay wada doodayeen, bini'aadamka mar kale ka soo muuqdeen bartamaha badweynta, iyagoo wata kalluumaysatay iyo doomo, waxayna ugaarsadeen Tulkun weyn. Wararkan ayaa si dhaqsiya u gaaray dhigaha Jack. Qoyska oo dhan waxay si degdega ugu laabteen qabiilka biyaha ee Matina si ay xal ugu wada gaaraan. Markay soo laabteen, Neytiri waxay si joogta ah ugu tababaranaysay falaar, taasoo keentay in dhaawaceeda hore uu dib u furmo. Dhanka kale, Kiri waxay xiraysay timaha Spider. Habeenkii, odayga Tulkun wuxuu qoyska keenay xeebta. Wuxuu sheegay in Tulkun yar oo la buriyey uu iska caawiyo markabkii bini'aadamka, taasoo keentay markabka inuu marka la weeraro. Inkastoo Tulkuunka yar uu ahaa Toruk Makto oo ah Jack midka wiilkiisa saaxiibka la ahaa, lama dhaafi karin dembigiisa maadaama uu keenay dhimasho. Ugu dambeyn odayga wuxuu go'aansaday Tulkunka yar inuu si buuxda u ciribtiro, uuna weligiisa ku soo laaban. Lo'ak markuu arrintan maqlay wuu welwelay. Markii uu arkay Tulkunka yar oo baxayo, wuxuu ku qayliyey inuu joogo. Kadibna wuxuu dhammaan dadku u sheegay in arrintan ay tahay mid qalada. Wuxuu ka tagay isagoo xanaaqsan. Jack wuxuu isku dayay inuu joojiyo, laakiin taa beddelkeeda xaaladdu way kasii dartay. Lo'ak wuxuu aabihiisa weydiiyey sababtuusan weligiisa dhinaciisa u soo marin oo uusanna u taageerin. Jack wuxuu isku dayay inuu soo hadal qaado walaalkiisa dhintay, balse midaas qalbiga Lo'ak ayay sii dhaawacday. Habeenkii xigay, iyadoo Jack keligiisa uu cabayo misna murugoonayo, Lo'ak wuxuu tagay xeebta isagoo qori wata. Xitaa wuxuu ku fikiraya in naftiisa uu dilo. Nasiib wanaag, daqiiqadii ugu dambeysay wuu ka tanaasulay. Kiri iyo Lo'ak gacalisadiisa oo lagu magacaabo Seri ayaa ku soo orday. Hab ayay siiyeen, iyagoo u sheegay in fikraddaas xun mar kale uusan ku fikirin. Sidoo kale waxay qodeen dhulka, waxayna heleen falaar burburtay. Maalintii xigtay, iyadoo Neytiri tababarka xoogga sameynaysay, Lo'ak ayaa u imaaday, wuxuuna hooyadiisa siiyey falaaran caadi yihiin oo isagu uu soo hagaajiyey. Neytiri si aad ayay ula yaabtay. Falaartan waxaa ka tagay awoowayaashooda, waxaana lagu burburiyey dagaalkii ugu dambeeyey. Xitaa iyadoo maysan awoodin inay hagaajiso, laakiin Lo'ak ayaa sameeyey. Dhanka kale, korneelka si uu wiilkiisa u helo wuxuu hub badan geeyey dhulka dadka Ashka. Inkastoo la garaacay markii ugu horreysay ee uu galay, haddana si guula ayuu u istaagay Faran iyo hortooda. Waxyaabaha ugu horeeya ee uu sameeyey dabcan waxay ahayd inuu cabsi geliyo. Waxaa macquul u ahayd inuu la yimaado sniper. Markay Faran midaan aragtay, waxay ku casuuntay qol si ay ugala hadasho. Dadka Ashka taariikhdooda ayay ka hadashay. Asal ahaan iyagana waxay xoogaa la mid yihiin naafiyada kale, laakiin markuu dab cirka ka yimid dadkooda uu waxyeelo u geystay, tan iyo markaas waxay aaminsanaayeen dab iyo ash. Waa sababta loogu yeero Fire and Ash, awoodaha ugu nadiifsan ee adduunka. Korneelka wuxuu sheegay inuu gacan ka geysan karo dadka Ashka. Caawimaadiisa, Faran si fudud ayay u dili kartaa qof kasta oo ay rabto. Sidaa daraaddeeda waxay gaareen iskaashi. Faran waxay ka caawin doontaa inuu helo Sky People, iska caawinta iyo Spider. Dhanka kale, Lo'ak markuu hooyadiisa macsalameeyey, wuxuu u dhaqaaqay safar uu ku raadinayo Tulkunka yar. Sere markay ogaatay, si degdega ayay u raacday iyadoo aan ka labalabeen. Saaxiibada kale ee da'da yar sidoo kale ayagan waxay ahaayeen kuwo daacada, waxayna go'aansadeen inay raacaan. Dadka waaweyn ee qabiilka markay ogaadeen way welweleen. Carruurtaasoo keligooda baxa khatar weyn ayay ku ahayd. Jack wuxuu go'aansaday inuu raaco si uu u helo, laakiin maadaama caawa ay ahayd dhacdada weyn ee sanadkiiba ee qabiilka Tulkun, Jack waa inuu halkan ku sugnaadaa si uu u ilaaliyo. Xilligan Spider iyo Kiri waxay soo baxeen iyagoo biyo dhaansanaya. Kirina si dhaba ayay u dhunkatay Spider. Markay Spider farxadiisa ka badatay, dadka Ashkaa si kadiisa ayay u soo muuqdeen. Labadoodaba keliya waxay awoodeen inay cararaan si ay naftooda u badbaadiyaan, laakiin ugu dambeyn Spider waxaa qabta korneelka. Isla waqtigaas Jack wuxuu ogaaday in bini'aadamka si dhaqsi ay ugu soo dhowaanayaan. Kiri ayaa ku soo laabatay, waxayna Jack u sheegtay wararka qabsashada ee Spider. Muddo gaaban kadib, kooxda iyo korneelka ayaa xeebta u soo degay, waxayna amar ku bixiyeen in qabiilka biyaha ay Jack ku soo wareejiyaan. Hogaamiyaha wuxuu ahaa mid cadaalad ku dhaqma, wuuna diiday Jack inuu raacsiiyo, laakiin Jack ma ogolaan karin khasaare kale oo dheeriya oo sabab u noqonaya isaga. Wuxuu xaaskiisa ku amray in carruurta ay kaxayso oo si degdegna ay u baxaan, laakiin Neytiri waxay ku adkaysatay inay la joogto Jack, waxayna Kiri u sheegtay inay walaasheeda yar qaado misena ay cararto. Korneelka markuu arkay in qabiilka biyaha ay weli diidan yihiin inay Jack ku soo wareejiyaan, wuxuu raggiisa ku amray inay tusaan xoogooda. Ugu dambeyn Jack wuu soo baxay, wuxuu dadka ku amray inay istaagaan, wuxuuna la kulmay korneelka. Wuxuu korneelka ka dalbaday inuu sii daayo Dhammaan dadka qabiilka biyaha iyo qoyskiisa. Taa beddelkeedana uu isaga la tagayo korneelka. Si lama filaana, korneelka arrintaas waxba kama qabin. Jack wuxuu ku hanjabay in iska caabinta qabiilka biyaha ay ka dhigan tahay dhimasho, laakiin sidoo kale wuxuu damaanad qaaday in korneelka uu dili doono. Ugu dambeyn, korneelka wuu ogolaaday shuruudihiisa. Jack oo keliya ayuu kaxaysanaya. Neytiri keligeeda ayay korneelka lugihiisa agtooda falaar ku tuurtay, iyadoo aan waxba ka qaban karin marka Jack la wadanayo. Korneelka wuxuu u duulay saldhigga bini'aadamka isagoo wata dhammaan dadka Ash. Generaalada lagu magacaabo Admor ayaa aragtay dad badan oo shaashada ka muuqda. Raggeeda ayaana si dabiiciya uga amartay inay rasaas ku furaan, laakiin qof kasta wuu watay calaamadaha saaxiib iyo cadow. Hubka ku rakiban derbiga si fudud ma uusan u weerari karin. Intaa kadib dhammaantood waxay kusoo degayeen fagaaraha. Xitaa Faaran ayaa ka naxday muuqaalkaas weyn, waxayna qabiilkeeda ku amartay si wanaagsan inay u dhaqmaan. Dhowaan generaaladu waxay ku imaaday gaari casriya, wayna yara xanaaqday markay aragtay korneelka wata naafiyaal badan. Laakiin korneelka wuxuu u sheegay inuu iska ilaalinayo wax doqonnimaha oo aad u foolxun, maadaama labada dhinacba guushooda ay tahay hal wado keliya. Markaas ayuu saaxiibadiisa kusoo bandhigay dadka hortooda, dadkana way ku farxeen siduu arrinka u dhacay. Generaaladu way aqbashay iskaashiga. Cilmi baarayaasha isla markiiba waxay bilaabeen imtixaano kala duwan oo lagu sameeyey Isbaadhir. Dhanka kale, Lowag wuxuu gaaray cirifka badda isagoo raadinaya walaalkiisa oo ah Tulkinka yar. Wakhtigan Syria iyo saaxiibadeeda ayaa imaaday iyagoo aad u qaylinaya si ay Lowag u arkaan. Lowag wuu la yaabay, laakiin markuu doonayay inuu ka jawaabo, xayawaankuu saarnaa sikadiisa ayuu biyaha u galay. Hoostiisa tooska ahaa waxaa ku jiray koox ka kooban sand octopuses, kuwaasoo isla markii u burburiyey xayawaankuu fuulay, isla markaana qabtay Lowag. Xilligan adag Tolkin ayaa soo muuqday, dhammaan octopuseska ayuuna dilay. Kadib Syria ayaa badbaadisay Lowag oo ku dhowaa inuu biyaha hoostooda ku dhinto. Lowag wuu la yaabay in Onan oo hore cadowgiisa u ahaa uu imaaday si uu isaga u badbaadiyo. Jawaabta Onan waxay ahayd, Syria saaxiibkeeda waa anaga saaxiibkeeda. Waxaa la dhihi karaa middan waa jecel laba. Tolkinkii badbaadiyey wuxuu ahaa Siri iyo kuwa kale saaxiibkooda. Lowag wuxuu keliya rabay inuu ogaado Tolkinka yara meesha ku sugan yahay. Nasiib wanaag, Tolkinka hore ayuu u ogeysiiyey, hadda ayuuna meesha kusii jeeday. Dhanka kale, cilmi baarista Sbader ayaa ku dhowaad dhammaatay. Kormeeraha wuxuu rabay inuu ogaado sida bini'aadamka loogu koobiyey karo. Sbader waxaa lagu xiray qol isagoo meel walba garaacaya. Korneelka ayaa u soo galay, wuxuuna u soo bandhigay ID taggiisa, isagoo doonaya inuu si qalbiyan wiilkiisa ula hadlo. Inkastoo xusuusta korneelka hore keliya uu haystay, haddana weli wiilkiisa wuu jeclaa. Xitaa wuxuu xusay Sbader hooyadiisa. Ka hor intuusan bixin, Sbader wuxuu weydiiyey inuu ID taggiisa haysan karo. Korneelkana si farxad leh ayuu u ogolaaday. Habeenkii, Tolkinkii yaraa ayaa ugu dambeyn gaaray Lowag, isagoo sharxay sababta uga tagay. Ka gadaal waxaa ka soo muuqatay jir dhaawac weyn soo gaaray. Waa Tolkinka yar saaxiibkiisa oo ay bini'aadamka dhaawaceen ilaa xaaladiisa aad ay u liidatay. Taas ayaana ahayd sababtu dib u soo laabtay. Wax dadka ka caraysiiyey ayaa ah in bini'aadamka ay qorsheynayaan howlgal xayawaan Tolkina oo midkii horena ka weyn. Xitaa waxaa la oran karaa inay damacsan yihiin in Tolkinka gebi ahaanba ay baabi'iyaan. Biologistaha Ian Enoch markuu arrintan maqlay, si dhaqsiya ayuu u hadlay, isagoo midaan u arkay inay tahay xasuuq, maadaama Tolkinka ay yihiin makhluuq caqli badan oo heer sare ah. Laakiin mas-uuliyiinta sare arrintan waxba kama qabin, waxayna Ian ugu jawaabeen dhowr erey keliya oo iska indhitirisa. Dhanka kale, korneelka wuxuu booqday Jack oo xiran, wuxuuna u sheegay in la dilayo saacadda markay tahay 6da subaxnimo ee maalinta xigta. Jack weli wuxuu isku dayaya korneelka inuu qanciyo, isagoo hadda keliya haysta xusuusta qof dhintay, halka hadda korneelka uu yahay qof cusub oo xora oo nolol wanaagsanna samaysan kara. Yacni wuxuu leeyahay isku xiran qof hore oo dhintay. Wuxuu xitaa soo bandhigay qalabkiisa neyuralka si uu korneelka isaga indhihiisa ugu arko dunida, laakiin korneelka wuu iska indhitiray oo toos ayuu ugu tegay. Neytiri iyaduna ma aysan fududaan, balse waxay go'aansatay inay tallaabo qaaddo. Waxay soo saartay markab qarxina oo uu Jack hore u sameeyey. Isla markaas Sbader ayaa ficil qaaday. Waxaa soo baxday in ID taggiisa uusan u isticmaali karin xusuusta aabihiisa, balse si uu dhammaan dhuumaha waqaadista u furo, xitaa si aan naxariis lahayn ayuu ID tagga u tuuray. Kadib markay ay baxsadeen, Neytiri waxay u gudubtay keenta ka baxsan saldhigga aadanaha, halkaasoo ay dishay dagaalyahanadii Ash People ee halkaas joogay. Sidoo kalena waxay heshay IFF beacon iyadoo si fudud isku qarinaysa. Waxay si fudud u gashay saldhigga bini'aadamka. Fagaaraha, Ian oo hore la iskaga nitiray ayaa galay bulldozer weyn, isagoo damacsan inuu si gaara u muujiyey cabashadiisa. Neytiri si qarsoodiya ayay u soo gashay meesha Faran ee hurdaysay, waxayna si guul leh u wareysatay si ay u ogaato meesha Jack uu ku sugan yahay. Laakiin dhowaan ayay ogaatay korneelka soo laabashadiisa. Sidaa daraaddeeda Neytiri waxay isku diyaarisay inay tallaabo weyn qaado. Isla markaas bulldoserka fagaaraha ayaa ugu dambeyn bilaabmay, isagoo hal mar ku jebiyey sanduuqa birta ah ee Jack ku xiran. Markii uu Jack cararay, hoos ayuu u soo dhigay, kadibna dhismaha ayuu dib ugula laabtay. Markii ay gaareen meel ku meel gaara oo ammaana, Ian ayaa isku soo bandhigay Jack, wuxuuna ugu waramay qorshaha bini'aadamka ee Tolkinka, isagoo sheegay Jack oo keliya inuu joojin karo qorshahaasoo idil. Laakiin mudnaanta koowaad waxay ahayd inay marka hore baxsadaan. Markii la doonaya Jack in gantaal lagu dilo, Spider ayaa si lama filaan u soo muuqday, isaga ayaana ka hortagay. Arrintan markay arkeen, hogaamiyaha bini'aadamku wuxuu ciidankiisa ku amray in aanan rasaas lagu dhufan. Korneelkana si la mida amarkaas ayuu bixiyey, laakiin generaalada ma doonaynin wax badan inay sugto, waxayna si toosa ciidankeeda ugu amartay inay rasaas ku furaan. Xilliga ugu halista badnaa, Neytiri ayaa si waqtigeeda ku habboon u soo muuqatay, waxayna falaar ku burburisay diyaaradda. Kadibna waxay qaaday Jack iyo Spider oo waa ay baxeen.
Baxsadeen. Si lama filaan ah howlgalka wuu guulaystay. Si kastaba ha ahaatee, intay duulayaan, Jack si lama filaan ayuu u fikiray oo wuxuu dalbaday inuu dhulka degto. Neytiri ayuu dhinac u jiiday, wuxuuna u sheegay inay saxan tahay. Dhab ahaantii, mar walba ma awoodaan inay Spider ilaaliyaan. Halkay ilaalin lahaayeenna waa inay dilaan. Haddii ay bini'aadamka awoodaan sida Spider oo kale inay keenta ugu neefsadaan, Pandora waxay la kulmaysaa musiibada dhabta ah, Naafigana way baabi'i doonaan. Xilligan Neytiri maysan awoodin inay arrintaas samayso. Ugu dambeyntii, Spider ayaa badbaadiyey Jack noloshiisa. Sidaa daraaddeeda Jack wuxuu qaatay mindi, wuxuuna Spider geeyey keenta dhexdeeda ilaa ay gaareen dhagax weyn. Jilbaha ayuu dhulka u dhigay isagoo raaligelinaya misena baryaya. Inkastoo Spider uu cabsanayay, hal su'aal keliya ayuu weydiiyey, taasoo ahayd Jack inuu jecel yahay in kale. Ugu dambeyntii, Jack weli wuu aamusnaa oo ma awoodin inuu dilo. Xilligan Neytiri ayaa soo carartay. Waxay ogaatay shay muhiima, waxayna ogaatay in waddo kale ay jirto. Markuu Jack soo laabtay, wuxuu booqday saaxiibkiisa hore Toruk Makto. Wuxuu ku soo laabtay markiisa afaraad. Qof kastoo arkay middan si xushmad leh ayuu jilbaha dhulka u dhigay. Jack si dhaqsiya ayuu u amray inay istaagaan, wuxuuna dhammaantooda u sheegay inuu dagaal soo socdo. Jack mar kale wuxuu isku keenay dhammaan qabiilada, laakiin wuxuu ogaa in tani aysan ku filnayn. Isagoo la socda Tanwari, waxay la kulmeen odayaasha qabiilka Tolkien, waxayna u sheegeen qorshaha sharka ah ee bini'aadamka, iyagoo xasuusinaya inay iska caabiyaan. Laakiin Tolkienka marnaba ma taageerin dagaal. Waxay aaminsanaayeen in dilka keliya uu keenay dil kale. Si lama filaan ah, Lowag ayaa soo muuqday isagoo wata Tolkienkii yaraa iyo saaxiibadiisa. Odayaasha hore marka hore waxay muujiyeen falcelin xooggan, iyagoo xusay in Tolkienkan la masaafuriyey. Lowag ayaa ku jawaabay, haddii Tolkienkan la masaafuriyey, haddaba isagana sidoo kale waa la masaafuriyey. Syria, Aunan iyo qaar kale ayaa ku celiyey, iyagoo leh haddii Tolkienkan la masaafuriyey, annagana waa la masaafurinaya. Madaxa qabiilka biyaha ayaa la yaabay, laakiin odayga Tolkienka wuxuu siiyey fursad ay ku hadlaan. Kadib Tolkienka yaraa saaxiibkiisa midka dhaawac weyn soo gaaray ayaa soo muuqday. Markuu madaxa qabiilka arkay xaaladiisa aad u murugada badan, aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna ku qayliyey in la dagaalamo. Arrintan markay arkeen, odaygii ayaa shaki galay, wuxuuna sheegay inay ka fiirsan doonaan. Kadibna wuxuu ku laabtay biyaha hoostooda. Boqoradda biyaha oo lagu magacaabo Ronalda waxay Kiri u sheegtay inay jirto sabab oo ay halkan u imaaday. Keliya qofka la doortay ayaa awoodo inuu u waco hooyada dagaalyahanada, waxayna aaminsaneed in qofkaas ay tahay Kiri. Markay hadlaysay, Ronald waxay dareentay fool, laakiin waa inay dagaal gasho. Dagaalka weyn ayaa bilaabanaya. Ciidamada bini'aadamka ayaa ka soo muuqday xeebta. Dhammaan dagaalyahanada Nafiiska si dhaqsiya ayay ugu tageen boosaskooda. Jidka ciidanka waxaa ku jiray vortex ifaya oo muuqaal ahaan aad u xoogan. Ciidanka waa inay ka gudbaan. Wax yar kadib markabo gaara ayaa la diray, kalluumaysatadana booskooda ayay joogeen. Si la yaab leh, keliya koox yar oo Tolkien ayaa isku soo aruuray. Hogaamiyaha ayaa dareemay wax qaldan, wuxuuna joojiyey ciidanka. Si lama filaana, koox Tolkien oo aad u waaweyn ayaa biyaha hoostooda si lama filaana uga soo muuqday. Bini'aadamka markii hore waxay u malaynayeen inaysan weerari doonin, laakiin xaaladdu way ka duwan tahay hadda. Weerarka odayaasha wuxuu sababay burbur weyn oo ciidanka bini'aadamka ay u geysanayaan. Dhammaan dagaalyahanada Naafiyeska waxay isla markiiba galeen weerarka. Markuu dagaalka ku dhawaayay inuu dhammaado, koox dagaalyahana Aasha ayaa si lama filaana uga soo muuqday xadka muuqaalka. Dagaalku wuxuu ahaa mid aad u murugo badan. Isla mar ahaantaas qorax gudbinta way soo dhowdahay. Kiri waxay xasuusatay ereyada Ronald, waxayna go'aansatay inay mar kale isku daydo, iyadoo ku boodaysa biyaha si hooyada dagaalyahanada ay ula xiriirto. Laakiin markaan waxba isma bedelin oo waa la iska indhitiray. Markay Kiri ku dhowdahay inay niyad jabto, Spider iyo gabadha ugu yar ayaa soo muuqday, waxayna ku xidhmeen Tree of Souls, iyagoo Kiri u horseeday hooyada dagaalyahanada. Laakiin markay hooyada dagaalyahanada usoo jeesanayso, geedka Tree of Souls si lama filaan ayuu u dhacay. Isku xirka saddexdoodana si degdeg ayuu u go'ay. Dhanka bannaanka, cirka gebi ahaanba madow ayuu noqday. Dagaalkana waa dhexdhexaad. Ronald ayaa la dhuftay, waxayna ku jirtay xaalad halisa. Neytiri waxaa weerar gaadmaha ku qaaday Faran, iyadoo dab ku tuurtay. Xitaa Jack dhulka ayaa la dhigay oo wuu dhacay. Kadib markuu Spider badbaadiyey gabadha ugu yar, wuxuu ku laabtay Kiri si uu u badbaadiyo. Wuxuu helay iyadoo ku xiran wax lagu magacaabo jellyfish oo intay biyaha ku jirta ay ku neefsan karto. Neytiri waxay heshay Ronald oo si weyn u dhaawacantay. Waxay boqoradda ka caawisay inay dhasho, laakiin isla markiiba Ronald nafta ayaa ka baxday. Si lama filaana, gabadha ugu yar waxaa qabsaday korneelka oo waxaa la horkeenay Neytiri si loogu qasbay inay isdhiibto. Korneelka wuxuu Neytiri ka qaaday qalabka isgaarsiinta. Hal shuruud oo keliya ayuu watay, waana in Spider la sii daayo. Faran ayaa sii waday weerarka Neytiri iyadoo adeegsanaysa xariggeeda neerfaha. Bini'aadamka kale weli maysan quusan, waxayna qorsheynayeen inay sii wadaan qabashada. Dagaalka wuu sii socday, Naafigana ma haystaan hab ay Tolkienka kusii ilaashadaan. Si lama filaana, geedka Tree of Souls ee Kiri gadaasheeda wuu iftiimay. Koox waaweyn oo liwaax badeedyaha ayaa hareereeyey. Hogaamiye ayaa istaagay si uu ula hadlo Kiri. Kiri waxay samaysay laba calaamad, kadibna dhammaan liwaax badeedyadii waxay si buuxda u weerareen ciidanka. Halkaas ku dhowaad dhammaan bini'aadamka ayaa hoos loo jiiday. Isla markaas Toruk ayaa si xooga u qayliyey. Xayawaano duulaya oo aan tiro lahayn ayaa ku dhacay diyaaradaha iyo markabka, taasoo si dhaqsiya u curyaamisay markabka ugu weyn ee xamuulka qaada. Hogaamiyaha Tolkienka raadaraacaya misna ugaarsanayay ayaa ugu dambeyn loo jiido hoos ilaa dhulbiyoodka Tolkienka. Generaalada markay aragtay vortex-ka ifaya oo ciidanka jiidaya, si degdega ayay u amartay in markabka la sii daayo. Laakiin howsha Jack weli ma dhammaan. Wuxuu wiilkiisa Loog u sheegay inuu helo aqoonsigiisa oo uu yahay dagaalyahan u qalma. Hadda waa inay isla socdaan si ay u badbaadiyaan hooyadooda iyo gabadhooda. Dhanka kale, Spider wuxuu korneelka U sheegay inuu imaanayo, wuxuuna ka dalbaday inuu sii daayo hooyada iyo gabadha. Jack isla markii uu meesha ayuu ku soo cararay oo weerar ayuu bilaabay, halka Lowag uu isagana toogasho sameynaya oo ciidanka mid mid u dilayay. Laakiin Faran ayaa aragtay. Markay aragtay Neytiri iyo gabadheeda oo ku dhow inay baxsadaan, Faran waxay soo saartay mindi si ay u disho. Si lama filaana, Kiiri ayaa soo muuqatay, si toos ahna u qabtay Faran iyadoo adeegsanaysa xarigeeda neerfaha. Awooddeeda maskaxeed ayaa ka sarraysay Faran, si fudud ayayna u xakamaysay. Laakiin Spider waxaa qabsaday korneelka. Jack isagana kamuusan harin oo wuu daba socday. Waxay duuleen ilaa vortex-ka ifaya. Isla mar ahaantaas markabka ugu weyn ayaa qabsaday vortex-ka. Ereyga vortex-kana waa wareeg xoog leh oo wax nuugaya ama isku aruurinaya. Dabka qaraxa ayaa ku soo jeeday Jack iyo saaxiibadiisa. Spider wuxuu qaatay qaansadiisa isku tallaabta ah, wuxuuna u hanjabay korneelka. Xitaa si dhaba ayuu falaar ugu togtay. Si kastaba ha ahaatee, tani maysan joojin dagaalka go'an ee u dhexeeya korneelka iyo Jack. Spider wuxuu si buuxda ugu dadaalay inuu dib u raro qaansadiisa, wuxuuna mar labaad ku beegsaday korneelka, laakiin qarax ayaa lugtiisa ka dhigay mid taraaraxa. Korneelka si degdeg ayuu u booday si uu Spider u qabto, isagoona muujinaya inuu dhab ahaan ka walacsan yahay wiilkiisa. Ugu dambeyn, Jack labadaba kor ayuu u qaaday, wuxuuna damacsanaa inuu korneelka fursad siiyo si uu isku bedelo. Laakiin korneelka markuu arkay Neytiri oo soo dhowaanaysa, wuxuu doortay inuu hoos u dhaco oo meesha ayuu iska tuuray. Qorax gudbinta markay dhammaatay, dagaalka ugu dambeyn wuu soo gogoobay. Intaa kadib dhammaantood waxay mar kale ku xirmeen hooyada dagaalyahanada oo ay ku jiraan gabadha cusub ee boqoradda ay dhashay iyo Spider oo noqda qof keenta ku neefsan kara misna isbedeli. Daawadayaal, filimkeena maantan halkan ayay kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka heshay ama aad dhamaysatay, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad inoo saarto oo like-tan aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.